Waxaan leenahay madaxweyne, cidna ha qancin, cidna ha qancin, soo dhis xukuumad dadka reer Puntland anfici karaan una baahan yahay.
Hadday rabaanin qaybtood walaala ha ahaadeen, laakiin waxaan rabnaa wax tayo leh oo wanaagsan oo macquula oo dalkiiyo dadka wax u qabta.
Dadkii dee magacowna oo dhan baa shaqadii joojiyey, iyaga oo rajaynaya ama inaba lagu soo cesho oo ama dad cusub yimaado. Marka adeegii bulshada waxa ku dhacay dhaawac weyn.
Madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdilaahi Deni, ayaa la rajaynayaa inuu 24-ka saacadeed inuu kusoo wajahaan uu sii daayo liiska golaha wasiirada cusub ee dowladda Puntland. Dadweynuhu waxay isla dhex marayaan in liiska cusub ee golaha wasiirada ee dowladda Puntland ay noqon doonaan kuwo wax badan ka bedeli doona hannaanka shaqo ee wasaaradaha kala duwan ee Puntland. Balse ilaa iyo hadda lama oga siyaasiyiinta iyo aqoon-yahamiinta ka soo muuqan doonta liiska cusub ee golaha wasiirada dowladda Puntland. Madaxweynaha dowladda Puntland oo habina ka hor hadlayse wuxuu sheegay inuu soo magacaabi doono xukuumad u qalanta dadweynaha Puntland iyo xaalka ka jira gudaha gobollada kala duwan ee Puntland. Qaar ka mid a dadweynaha magaalada Boosaaso oo la hadlay warbaahinta Sahal Cable TV ayaa iyagu fariin u diray madaxweynaha Puntland, iyagoona ka rajeeyey in wasiirada uu magacaabi doono ay noqon doonaan kuwo u qalma hanaanka shaqo ee markaasi looga baahan yahay wasaaradaha kala duwan ee dowladda Puntland. Qaar ka mid a shacabku arrimahaas ka hadlayana waxaa hadalladooda ka mid ahaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baa umahadsantihiin Sahal Cable. Insha Allahu tacaala, Ilahina waxaan ka baryaynaa nabadgelyo iyo barwaaqo in uu noogu dhammeeyo 5-tan sano oo hadda soo socota madaxweynaha markii labaad la doortay. Su-aasha markaan u soo laabto, waxaan ka rajaynaynaa insha Allahu tacaala xukuumad taya leh oo Ilaahay idankiisa xukuumadihii hore dhaama oo dadka iyo dalka iyo diinta u adeega oo dareen wadaniyadeed leh, insha Allah ayaan ka rajaynaynaa. Hadda intii uu jirtay doorashooyinka, runtii gaab weyn ayaa adeegii bulshada ku dhacay, hadday noqon lahayd xagga amniga, hadday noqon lahayd xagga maxaa la yidhaahdaa waxyaabo badan. Marka insha Allahu tacaala dadkii dee magacowna oo dhan baa shaqadii joojiyey, iyaga oo rajaynaya ama inaba lagu soo cesho oo ama dad cusub yimaado. Marka adeegii bulshada waxa ku dhacay dhaawac weyn. Waxaan rajaynaynaa marka insha Allah madaxweynuhu inuu soo dedejiyo biidni Illaahi kariim, dowladda oo keeno. Waan ugu ducaynaynaa insha Allah. Daahitaanka runtii waa u cudurdaaraynaa, sababta oo ah environmentiga ama deegaanka ama dhaqanka iyo dabeecadda ku xeeran ayaa keenaysa inaan wax badan lagu dhiiran. Saa la ajligeed in uu taxadar badan sameeyo oo uu aad uga fekero oo uu dadka la tashado oo uu markaa wax laysla ogol yahay ama cid markaa u muuqan karta inuu hoggaanka wadi karto inuu doorto, taasaa keenaysa inay wakhti badan ay qaadato insha Allah. Waan rajaynaynaa wax fiican biidni Illahi kariim.
Wuxuu u baahan yahay dad waayo araga oo dadku dalku wuxuu waxa ka jira dhaqaala burbur, dhaqaalaha iyo kobcinta iyo amniga wax ka qabta ayaan ka rajaynaynaa inuu soo magacaabo sida oo wanaagsan oo dadku ku wada qancaaneen. Annagu hadday rabaanin qaybtood walaala ha ahaadeen, laakiin waxaan rabnaa wax tayo leh oo wanaagsan oo macquula oo dalkiiyo dadka wax u qabta. Intaasa annaga muhiimadayadu tahay, laakiin maaha hebel iigey iyo hebel hala qoro. Annagu maaha fikirkayagu. Waxaan rabnaa wax dad tayo leh oo macquula oo amniga iyo dalka wax ka qabta.
Waxaanu Cabdillahi Deni ka sugaynaa insha Allah inuu soo dhiso xukuumad tii oo kale ah oo kaba siteeyo wanaagsan oo 5-taas sano noqoto xukuumad sidii tii oo kale uga siteeyo wanaagsan oo dad aqoon leh. Waxaa jirta barnaamij maalmaha kan la dardareemayo ah, odaygu wuxuu soo dhisiyaa xukuumad qancin ah. Qancin weyneed waana ku daalnay, qancin waynu ku daalnay. Reer hebel qanci, xildhibaan hebel qanci, oday hebel qanci. Ditoorka waxaan ku naqaanaa nin mowqifkiisa iyo taladiisu ay u kirkiran tahay oo danta qofku ay uga weyn tahay danta dalka iyo horumarta dalka. Marka waxaan leenahay madaxweyne, cidna ha qancin, cidna ha qancin, soo dhis xukuumad dadka reer Puntland anfici karaan una baahan yihin. Salamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.
Golaha xukuumadda Puntland oo madaxweynuhu soo dhisayo waqtiyadayna ku soo aadan, waxaan leenahay madaxweynaha wasiirra waa la soo magacaabi jiray, horey bay u jireen. Waxaan rabnaa madaxweynuhu inuu soo magacaabo golo wasiirra oo tayo leh oo dalka wax ka qaban kara. Dadka dhaqaalihiisa waa siiro, amnigiisa waa siiro. Marka waxaa loo baahan yahay dad tayo leh oo wax qaban kara oo wax ka bedeli kara hadda meeshii Puntland marayso. Puntland waa ogtihiin oo hadda waxa weeye xaaladeedu dhinaca dhaqaalaha waa siiro, dadku gidaaradaasa la iska hoganaya.
27-da bishan Febraayo ayay ku eg tahay 30 maalmood oo madaxweynaha dowladda Puntland uu horey uga codsaday golaha wakiilada ee dowladda Puntland si uu u soo dhiso xukuumad cusub. Waxaana la rajaynayaa in saacadaha soo socda uu si toosa u sii daayo liiska golaha wasiirada ee dowladda Puntland. Salmaan Ogo, wararka Sahal Cable TV, magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland.
Maalgelinta Bangiga Salaam. Bangiga Salaam waxa uu kula diyaariyaa maalgelin waafaqsan shareecada Islaamka. Waxa uuna bangigu kuu maalgelinayaa wax kastaoo geli kara iib xalaal ah, sida guryaha, gawaarida, badeecooyin kala duwan iyo wixii la mid a. Alaabta uu bangigu kuu maalgelinayo lacagaheeda waxaad iskaga bixin kartaa si tartiib tartiib ah ama bilo ah.